Yaa xalay maxayna lahaa? Alla wuxuu lahaa anu waan fahmi waay. War Ilaahay baa inala baxsaday show. War bal Ilaahay baa xaalkeenna ogaa. Markaasuu kuwa aynaan ka filayna naga siiyey. Islaam qarmuunkiina markaasuu ina dafiray. Waxaan eegi doonnaa islaamnimada Erdogan iyo Turkiga. Waxaan eegi doonnaa Cabdicasiis Alsiisi, fircooniga fircoonka ah, islaamnimadiisa. Waxaan muslimin doonnaa dadka Turkiga ee iimaanku garbaha ka socdeen laabta ugu jira. Waxaan muslimin doonnaa faraaciintii Nebi Muuse xiiqiyey oo maantana shaad diineed inoo soo gashaday oo qadiyaddeenna ku diidan, iyagoo iska dhigaya islaam wadammadii waaweynaa. Bal waxaad ka soo qaadaan xaalkeennu halkuu marayo, Soomaali halkuu ka marayo, wadaaddo halkuu ka marayo, cadowgeenna dhammaantii halkuu ka marayo. Waa wadammadii ugu awoodda badnaa, waa wadammadii islaamlamoodka ahaa. Nacallaa islaamka Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh iyo Erdogan iyo Cabdicasiis Asiisi ku yaal. Islaam jadka jad baannu nahay. Kuwannu seefta ku musliminay carab alcarabaynka ah ee carab almustacbarka ah ee la carabeeyey, qadiyadayda iyo dadnimadayda ma diidi karaan. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, xaaladda laydinla marayo waad arkaysaa. Haddaad Soomaali ka yaabadaydeen oo ina diidday, adduunyadiina waa sidaas. Markaasi sow Ilaahay ciddii ka daaya tidhi, waxaa la yidhi daayeerka iyo aygu kadaa kadaa cidda tidhaa buu hoosta ka galaa. U yaqaano Soomaaliga xawayaan walba halkuu ku nool yahay wuu yaqaanaa. Muxuu yidhi? Xawayaankaaba kala yaqaan xaafaddu yahay laf cambe. Marka xawayaankaaba kala yaqaan xaafaddu yahay, kuwa wadaadaahoo halkan masaajidnano hor jooga mama garanayaan xaafadday yihiin. Waa kuwo lagu adeegto, waa kuwo aan damiir lahayn, waa kuwo dadnimadoodu halkaa ku dhacday. Annagu waannu ogeynay hablaha yaryar iyo dadkii masaakiinta ahaa ee waxaa islaamka u haystay ha arkaan hana ogaadaan islaamnimo afka baarkeeda inaanaan annagu ahayn. Wuxuu yidhi Erdogan, ka yeeli mayno laa Somaliland iyo Israa'iil. Oo yaa weydiinaya horta? Muxuu ka yahay adduunka? Waa basaaska islaamka. Weligay ma taageerin. Anigu hoom baan leehay, antivirus fiican baa igu jira, Ilaahay baa isiiye, waxbaan uriyaa. Nimankaa waan arkaya inaanay u socon wax laydhaa islaamnimo. Islaamka noocaasa nacallaa ku yaal annagaale maanta. Haddaba waxaa nasiib darra ah in xukuumadaheennii xaafadda shacabka inoo dhex fadhiyo safiir ku sheeg qunsuliyada ugu qoran tahay albaabka magaalada Hargeysa. Waxaa inagu ceeb ah in Turkigu Hargeysa xafiis ku lahaado kana furnaado isagoo ina basaasa. Soo maaha markaa Somaliland inay isqanjeedhiso, cadowgeeda iyo nasteexeedana kala garato? Shacabka Somaliland ee yuutuubiyadu dawakhiyeen, shacabka Somaliland ee qadaadweyntu dawakhisay, shacabka Somaliland ee bilaa keliyaha noqday, waxaan leeyahay warqadiyaddiinni caalamkana halkaasay ka maraysa, lookalkana halkaasay ka maraysa. Haddaad kala garan weydaan ninka, waxaa la yidhi nin baa yidhi ninka i xiiraya, ninka ii holholaya oon kala aqaan. Haddaad kala garan weydaan kaydin xiiraya iyo kaydin holholaya oo nasiib darro. Israa'iil saasay ku noqotay islaam, Taraamna saasuu ku noqday islaam. Benjamin Netanyahu iyo cid kastoo ayna taageertaa islaam bay noqonaysaa. Turkiga iyo Masaarida iyo Sacuudigu saasay ku yimaan beeleen. Waxaan leenahay Somaliland dadkeedu ha gartaan cidda u cadowa iyo cidda u nasteexa. Sidii Nebi Nuux baannu idinla hadlaynaa uun, 30 sanaad. Maalinba waxaan idin idhaa hortiinna imanayaan oo maanu mooday sidan. Mar dhoweed niman waaweyn baa igu lahaa in cadaawad inta leeg aynu leenahay maanu moodayn. Bal ka warrama, maanu moodayn, mayna wadaysaa? Waxaan leenahay shaydaanna ha ahaadee buu dhinacigaa ninka waxay tarayaan wax isku nahay. Israa'iil waa adeeradeen, Trump waa adeerkeen. Waxaad arki doontaan iyagoo Hargeysa ka soo degay oo islaamay oo sujuuday. Cabdicasiis Siisi iyo Erdogan iimaankay beeli doonaan. Xasan Sheekh, Ismaaciil Cumar Geelle, Abiy Axmed, intaasna dariiqay toos uga baxaysaa. Waxaan leeyahay dadkaygoo kala garta cidda idiin dana. Maanta haddaad garan weydaan, dibna u garan maysa. Wadaadow, arrinkaaga halkaasu maraya. Waxaan leenahay ummad laga shaqaysto dib uma dhacayso. Xukuumadda Somalilandna waxaan leenahay albaabkan inaga xidh Turkiga. Waa haddii aad qaadanaysaan talada shacabka Somaliland. Haddii kale gacantaan ula tegaynaa xafiiska yar ee ka dhisan magaalada Hargeysa. Bilahi towfiiq. Aadan Cabdille, Radio Halgan, Hargeysa.